Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta hay'adda SOS kala wareegay garoon cusub oo loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto uu yeelan doono dugsiga hoose dhexe ee ku yaala xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Ayaanle Axmed Maxamed oo ka socda hay'adda SOS ayaa sheegay garoonkaasi inay ugu talagaleen carruurtu inay ku ciyaarto, islamarkaasina lagu daro xiisadaha iskuulka.
Hay'adda SOS xafiiskeeda Berbera waxa uu ku wareejinayaa dowladda hoose meel ay u dhiseen carruurta ku nool Magaalo Cad, gaar ahaan kuwa iskuulka dhigta. Meeshaas oo runtii ah meel aan ugu talagalay inay ku ciyaaraan carruurta da'doodu ay gaadhayso 15 jir ilaa iyo 8 jir intaa udhexaysa. Kuwa intaa ka waaweyn waxaan ugu talagalay inay ku ciyaaraan garoonka caadiga ee weyn ee loo dhisay oo runtii u diyaara. Meeshan maanta aan wareejinayno waa meel aan ugu talagalnay in carruurta da'daas ay ku ciyaaraan. Runtii waxaanay ka kooban tahay saddex shay oo aada u waaweyn. Saddex shay oo kale ah laaxooyinka laysku laxo oo saddex laaxaa oo midiiba ay qaadayso sideed qof. Guud ahaan saddexda laaxo waxaa fuulaya tiri gaadhaysa 32 dhalinyara oo da'dooda u dhexayso 8 jir.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduba ka waramay garoonkaasi iyo qiimaha uu leeyahay ardayda wax ka barta dugsigaasi hoose dhexe iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu la wareegno furayaashii iyo xadhigka jiristii playing groundka ama garoonka yar ee lagu ciyaarayo carruurta loogu talagalay iskuulka Magaalo Cad. Waxaan marka hore mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadkana in hay'adda SOS oo runtii qayb ka qaadatay dhismihii hore xaafadda oo maxay tahay lacagtii wareegta qayb ka ah oo aad iyo aad noola shaqaysay, wada shaqayn xooggan ay naga dhexayso, maantana hirgelisay inay qayb ka qaadato horumarka xaafadan ka socda cusub ee la dejiyey dadka. Runtii waa xaafad cusub oo 3 sano ama 4 sano jirtay, laakiin iminka xaafadaha ugu ballaaran magaalada ka mid tahay. Playgroundka la sameeyeyna dowladda hoose ayaa dhulka bixisay oo ogolaatay, maadaama dantii guud ee in xaafadda ay ahayd markii hore dan guud oo fara badanna xaafadda ay ku dhex taallo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay'adda SOS oo runtii intaan iminka aynu arkayno kusoo kordhisay iskuulkan Magaalo Cad. Sidaa uu xogayuhu sheegayba, dhulku waa dan guud, Berberana dan guud lama doondoono, cidna waxba lagama weydiiyo, dan guud waa la dhisaa uun. Xaafadan Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waa xaafad ka nasiib badan baan odhan karna xaafadihii boqolaalka sannadood soo jiray ee magaalada Berbera ka nasiib badan, waayo ma jiro iskuul keliya oo leh intan maanta ay leeyihiin nasiibka uu heleen carruurtani. Wax walbaa isugu qoofalan, garoonkii kubaddaa isugu qoofalan, saldhigiibaa ah, biyihiibaa ah, leyrhkiibaa ah, wadooyinkiibaa ah, caafimaadkiibaa ah, waxbarashadiibaa ah iyo wax kaloo badan weliba soo socda insha Allahu. Waxaa qudhan tabayna waxaa saribadda, saribadana insha Allahu sanadkan ay maalmuhu ka harsan yihiin baa isagana loogu dari doonaa saribadii weyneed. Keliya innagu waxaana saaran waajibaadkana saaran waxa weeye wax kastoo laynoo qabtay inaan ku fara adeegno. Mas-uuliyadda sidii ay dowladda hoose marka hore u haysay unbay u haynaysaa, qofkaa shaqaalahana iyada u qoraysa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa garoonkii u horreeyey noociisa ah ee loo sameeyo dugsi ka mid iskuullada ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.